KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 9-ka bisha Janawari sanadka 2022-da. Waa maalinta sagaalaad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 356 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1970-kii waxaa la asaasay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee hadda NISA loo yaqaano, hase ahaatee waagii hore la oran jiray NSS. Maanta oo kale sanadkii 2006-dii madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa magaalada Muqdisho ka sheegay inaanu jirin wax cafisa oo dowladiisu u samaysay hogaankii maxkamadaha ee waagaas dagaalka looga adkaaday. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii waxaa magaalada Hargeysa lagu aasay meydka Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Cabdi oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 2010-kii meydka Allah u naxariistee xildhibaan Maxamuud Xuseen Ra'iis oo ka mid ahaa xildhibaanadii xilligaas shaqaynayay ayaa laga helay qolka uu ka deganaa Hotel Muna oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii Al-Shabaab ayaa gobolada qaarkood ka mamnuucay isticmaalka internetka telefoonada loo adeegsado. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii waxaa magaalada Dhuusamareeb lagu dhaariyey baarlamaankii ugu horreeyay ee uu yeesho maamul waagaas gobolada dhexe uu kaga dhawaaqay maamulkii Ahlu Sunna. Maanta oo kale sanadkii 1719-kii boqorkii xilligaas ee Spain ee la oran jiray Filibka Shanaad ayaa ku duulay dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1792-dii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo dowladii xilligaas ee dalka Ruushka ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhammaynayay dagaal muddo 5 sana ah labada dhinac u dhexeeyey. Maanta oo kale sanadkii 1951-dii xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York ayaa si rasmiya loo furay. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 2005-tii Maxamuud Cabaas Abumaasin ayaa loo doortay madaxweynaha Falastiin, waxa uuna bedelay Yaasir Carafaad oo muddo xilkaasi hayay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.